Maanta waxaynu rabnaa inaynu wax yar iska nidhaahno mowduuc aada muhiim u ah, kana mid ah akhlaaqda ama habdhaqannada qofka muslimkaa looga baahan yahay. Haddii laga waayo dadka muslimiinta inay dhaqankaas ku dhaqmaanna, wax badan uu ka halaabayo, ama la dhihi karo wax u hagaagaaba ay yaraanayaan. Dhaqankaasi muxuu yahay? Waa in qofka muslimka ahi uu habdhaqan ka dhigto oo uu isbaro inuu mar walba danta guud ilaaliyo,
inuu mar walba danta guud ilaaliyo.
Dantiisa gaar iyo danta guud hadday isku yimaadaan, uu danta guud hormariyo. Ku dadaalid hadday noqoto, uu danta guud ku dadaalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisuna way inaga reebeen qofku inuu noqdo qof anaani ah. Waxaa la rabaa qofka muslimka ah, sidii nebigu sala allahu calayhi wasalam uu inagula dardaarmay, inuu wuxuu naftiisa la jeclaan lahaa uu bulshadiisa la jeclaado, uu walaalkii la jeclaado, oo uu iska hormariyo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Wax walba oo u baahan yahay, marka u horraysa wuxuu ka hormarinayaa danta bulshada muslimka ah. Danta gaarka ah ma wada aha dan gaar. Danta gaarka ee la sheegayo aynu iska reebayno oo Ilaahay subxaana wa tacala uu inagula dardaarmay waxaa weeye waata aan ka hor imaanayn danta guud. Maanta inaa qofku wax barto, uu naftiisa horu mariyo, uu wax naftiisa dan u uu sameeyo, waa sax, laakiin waxaa la rabaa dantaasi inaysan ka hor imaan dantii guud. Haddaa maanta tidhaahdid gurigayga wasakh baa, wasaqda ka soo baxda iyo qashinka waa dhib aniga ay haysata, dantaydu waxaa weeye inaan iska saaro, laakiin inaad iska saartid waa fiican. Ma dantii guud baa ku dhibaysaa ee waddadii la marayay baa dhigaysaa?
Ma dantii guud baa ku dhibaysaa ee waddadii la marayay baa dhigaysaa?
Mise siday ahayd baad ugu dhaqmaysaa oo waddooyinkii ay lahayd iyo meelihii loogu talagalay baad geynaysaa? Marka hore inaynu kala fahno ayaa taas muhiim, aada muhiim u ah. Ilaahi subxaanahu wa tacaala aad buu inoogala dardaarmay, nebiguna sala allahu calayhi wasalam sidoo kale ayuu aada inoogala dardaarmay. Nebigu wuxuu yidhi: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsi. Qofku ma rumayn ilaa uu la jeclaado wuxuu naftiisa la jecel yahay, walaalkiina uu la jeclaado. Ilaahi subxaanahu wa tacaalana waatuu fii suurati alxashr uu ku lahaa nabigu Ilaahi subxaanahu wa tacaala markuu tilmaamaya dadka muslimiinta ah, ansaarta markuu tilmaamaya say muhaajiriinta u soo dhoweeyeen, inayba uga doorbidayeen naftooda, wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Ihaarku waa in waxaad adigu u baahnayd oo aadanba kama maarmi karin aad walaalka u doortid. Waa darajo aad cajiib u ah runtii. Waxaa la rabaa qof walba inuu taa ku dadaalo. Haddii ay hagaagto dantaasi guud, danta gaar waa la shaki male inuu qof walba dantiisa u hagaagi doonto. Waxaa laga yaabaa waxyaalaha badanaa wax inaga khalda ama dibdhaca inagu keenay inay sabab u yihiin dan gaar oo dan guud aysan ku jirin. Soomaali baa is haysata, waa dadkii waa heshiin la' yihiin, waa la islaynayaa. Badanaa waxa keena, si fiican uga fiirsada, waa dan gaar. Dowladdeennii Soomaaliya wixii inaga burburiya dan gaar bay ahayd. Qof raba inuu xukun gaaro baa dantiisii gaar ummaddii muslimka ahayd oo dowladdii u dhisnayd, khalad ha jiro, dowladdii u dhisnayd u burburiyey inuu dantiisii gaaro. Ogaadana cidina dan uguma hagaagin arrintaas. Waxaynu iskula dardaarmaynaa mar walba, qof walbana uu laga rabaa inuu dhaqan ka dhigto inuu mar walba danta guud ku dadaalo. Adduunka, dadka adduunka marka la yidhaahdo lagu tilmaamay inay horu mareen, wax kale kumaysan horu marin. Qof walba dalka dhankiisu ka dhisaa, wixii wanaagsan dhankiisu ka qabtaa.
Xil walba uu leeyahay dhankiisuu ka qabsadaa. Amni hadday noqoto, amniga in la ilaaliyo hadday noqoto, dhaqaalaha in la ilaaliyo hadday noqoto, horumarka in ma taqaannaa laga qayb qaato hadday noqoto, kulli qof walba dhankiisuu ka howlgalaa. Qiso ayaa ka dhacday hadda ka hor waddamada reer galbeedka. Nin ayaa waxaa ku dhacay, waxaa laga xaday xoola laga xaday. Waxaa ag joogta marka la xadayo islaanta oo waayeela oo yidhi markaan fiiriyey muslim ilama ekayn. Waxay samaysay ganacsi baa u furnaa, ganacsigeedii waxeedii bay ka soo tagtay, ninkii wax xadayey bay duubtay, dowladday u gudbisay, arrintii waa la galay. Ilaah subxaana wa tacaala waa soo dhoweeyey. Wuxuu yidhi qofku waan yaaba, qofkaa muslim ma aha, qofku waa Soomaaliya ay ku dhacayso, muslim ma aha, wax kaloo maxaa la yidhaahdaa ku xambaariya waa garan waaye, waa islaan da'ah, maxaa dhibayaan isiri, miyaysan nafteeda u baqayn? Hadhowtaan waraysta waxaan ku idhi, walaalle intaasoo asxaana ii fashay, maxaa kugu khasbay, maxaa kugu keenay? Waxay tidhi waxaan ogahay haddii maanta adiga saa laguu xado oo aan anigu intaan ka qaban karo aanan ka qaban, oo qofkaas sidii loo heli lahaa aanan anigu ku dadaalin oo aanan ka hawlgelin, waxaan ogahay berri anaa lay xadi doonaa, anaa wax layga xadi doonaa, anaa la i furan doonaa. Waxaa la rabaa sidaasoo kale islaanta da'da waayeelka waxay garatay inaynu garan weyna ma aha. Qof walba uu yidhaahdo maxaa iga galay waxaas, dantayda ma aha, dowladdu maxay wax uga qaban weyday? Qof walba waxaa la rabaa inaad dhankaaga iska hawshid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inoo fududeeyo inaynu danta guud garanno, hana inaga dhigo kuwii dantooda gaar iyo dantooda guudba isku wata oo aan danta gaar danta guud ka horkeenin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadeenna iyo ha inoo wanaajiyo, aakhirana Ilahi subxaana wa tacaala jannatulfirdows ha inagu kulmiyo. Waxaan kaloo tambiihinaynaa xilliyadan waxaa lagu jiraa xilliyada sanadku uu dhammaad yahay. Waxyaala badan waxaa jira dadka muslimka ah ay ku dagmaan sanad cusub dheh, maxaa la yidhaahdaa, gaaladu waxay u dabaaldegaan dheh. Qof walboo muslina hawiyuu leeyahay iyo diin iyo wax haga iyo wax uu awaamir ka dambeeya iyo meel la isxisaabin doono. Waxaa la rabaa qof walba, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo jideeyey saddex ciidood: ciid uladxaa, ciid ulfitr iyo ciid uljumca. Wixii kaloo ciid ah oo ay dad kale leeyihiin inaynu innaguna ka qayb qaadanno amaad ugu hambalyeenno iyagaba. Dad badan baa laga inay shaqo wadaag yihiin, wax badan la nool. Waxaa la rabaa qof walba inuu waxyaalahaasoo kale aad iskaga ilaaliyo. Nebigu sal lla alay slam waatuu yidhi man tashabbaha biqowmin fa huwa minhum. Qofkii qof shabaha, ama ha la ciido, ama dharkiisoo kale ha xidho, ama dhaqankiisoo kale ha ku dhaqmo, iyagu ka mid yahay. Aakhirana iyagaa lala soo xashrin doonaa, lala keeni doonaa qiyaamo iyagoo la socda. Qof walba ha iska ilaaliyo. Culimmadeenu say isku waafaqeen iyo sida diinteennu bayna tiri waa saas. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu dhulkeena amni ka dhigo. Ilaah subxana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu dowladdeena inoo hagaajiyo. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa maciishadda iyo dhibaatada jirta Ilahi subxana wa tacaala inuu naga saaro. Ilahi subxana wa tacala baa inaga saari kara. Waxaa qof walbana uu wuxuu uu ka qaban karo dantaa guud ee dayacan inuu qof walba wuxuu ka qaban karo uu ka qabto. أصلي وسلم على البشير النذير حيث أمرنا الله سبحانه وتعالى بالصلاة والسلام عليه قائلا في كتابه: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين.